Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, amaa bacd. Walaalayaal, kelimadan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ugu soo gudbiyo walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan dadka wax dhalay ama waalidka, rag iyo dumar, duco, ducadaasoo carruurtooda ay ugu ducaynayaan. Kelimo hore aan duubay waxay ahayd ducooyinka lagu xirsixiro carruurta. Qaybtaanna waa qayb ka mida, laakiin dhinac ooga duwan. Tani waa duco caam ah oo carruurtaada aad ugu ducaynaysid, xitaa walow haddaada carruur dhalin oo aad rajaynaysid inaad dhashid ama aas-aastid waddadaad ku dhali lahayd, yacni oo sida guur oo kale, ducooyinkan aad ku ducaysanaysaa. Waxaan u badannahay inaynu carabiga aynu fahmin ama aynu inta badan akhrin karin. Insha Allahu tacaalaa waa duco wanaagsan oo ahlu khayr hore isku soo duween, aniguna aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo, weliba aan ku sii daro luqaddeenna inaan idinkugu soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Ducadan waxaa iska leh carruurtaada. Haddaad u akhrisid, Ilaahay idankiis, Ilaahay waa kuu xifdinayaa, wuuna kuu ilaalinayaa. Ducadan aabba kaste ama hooyo kasta ayay ku socotaa oo farriin u tahay, ama kuwa aabba noqon doona ama hooyo noqon doona mustaqbalka. Ducadan ku soo celceliya casrigan ama wakhtigan ama maalmahan aynu nool nahay oo noqday maalmo fitan, maalmo xasad, maalmo xiqdi iyo xumaan iyo makri laysku abaabulayo. Ducadan akhriso insha Allahu tacaala, carruurtaada Ilaahay waa ka badbaadinayaa insha Allahu tacaala, ama akhlaaqdooda inay xumaadso ama diintooda inay xumaadso oo caqiide xun la baro ama camal xun iyo fisqi la baro ama lagaa fasaadiyaba, Ilaahay waa kaaga xifdinayaa markaad ducadan insha Allahu tacaala si niyo leh oo wanaagsan u akhrisid. Ducadu maxay leedahay? Allaahuma innaka wahabta lii min gayri xawlin minii walaa quwa, faxfadhum bixifdika bilaa xawlin minii walaa quwa. Allaahuma axfadhum min kulli makruuhin yusiibuhum wa min kulli sharin wa dararin. Allahuma axfadhum min alasqaami waalamraad. Allahuma laa tajcal ibtilaa'ii fiihim. Allahuma jannibhum min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Allahuma ajcalhum min saalixi cibaadika wa xafadati kitaabika wa min axsani annaasi diinan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa min ascadihim xayaatan wa argadihim cayshan. Allahuma aghnihim bixalaalika can xaraamika wa bifadlika can man siwaak. Allahuma kamaa xafadta kitaabaka ilaa yowmi addiin ixfadhum min alshaytaani alrajiim. Allahuma arzuqhum suxbata alakhyaar wa khisaali alathaar waltawakul calayk yaa qaadir yaa raxmaan yaa jabbaar. Allahuma abcid canhum amraad alquluub waalabdaan waballignii fiihim gaayata amali bixawlika wa quwatika yaa kariim yaa mannaan yaa raxiim yaa latiif. Allaahumma maticnii bibirihim fii xayaatii wa ascidnii biducaa'ihim bacda mamaatii. Wsala allahuma wslim wbaarik calaa khayri alanaam wakhaatimi almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi altayibiin altaahiriin wacalaa asxaabihi alakhyaar. Ilaahii astawdicuka abnaa'ii qidcatan min qalbii fii makaanin gaabat canhum caynii wa caynuka lam tagub, faxfadhum xifdan yaliiqu bicadamatik. Marka ducadan qof kasta oo aabba ama hooyo noqon doona ama hadda noqoday ayaa carruurtiisa ugu ducaynaya. Maasha Allah, waa duca khayrka adduunya iyo khayrka aakhira kuu soo koobtay, Ilaahayna kaaga badbaadinaya sharka adduunya iyo sharka aakhiraba. Carruurtaadana way ku noqonayaan kuwo Ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala. Si wanaagsan haddaad u akhrisid oo niyo leh aad ugu ducaysid carruurtaada. Waxaan kaloo la soconnaa waalidka ducadiisa waxay ka mid tahay ducooyinka aadka loo ajiibo oo Ilaahay uu aqbalo tabaaraka wa tacaala. Marka qof kasta waxaan ka rajaynaynaa oo ducadan ay gaarto inuu sii faafiyo. Haddaad sii faafisid, wanaagga waa ka qayb gashay. Ducadaas carabigaa haddaada kari karin, carabiga sidaas haddaada aada akhrin karin ama qaar ka fahmaysid, af Soomaaliya waa u beddelin kartaa. Oo mar labaad haddaan luqaddeenna ku akhriyo, macnaheedu waxaa weeye bilowgii aanu soo bilowno: Ilaahuw adaa ii hibeeyey carruurtan, magacyadoodaad sheegaysaa. Marka Magacyadii wiilasha ama hadday gabdho yihiin, magacyadu ilmahaad sheegaysaa markaas. Markaasaa waxaad leedahay: Ilaahu adaa ii hibeeya carruurtan hebel iyo heblaayo, awooddayda kuma keensan, xeeladayda kuma keensan, ee adaa ii hibeeyey. Leanna waa hibo. Lilaahi maa fi samaawaati waalardi, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur, aayaadkii fii suurati Ashuura. Waa hibe Ilaahay carruurtu. Ilaahow xifdi, xifdigaada ku xifdi. Ilaahow shar kasta iyo makri kasta iyo xumaan kasta ka ilaali, iyo dhib kasta, xanuunnada dhammaan Allow ka ilaali. Allow imtixaamkayga ayaga dhexdooda ha dhigin. Dad waxaa jira waalid, waxaa jira carruurtooda lagu imtixaamay oo ku caasiyey. Ilaahu sidaasoo kale ha ka yeeli. Ilaahu fitanka kuwooda hoose iyo kuwooda muuqdaba ka ilaali. Ilaahu ku dar addoommadaada saalixiinta ah iyo kuwa kitaabkaada iyo diintaada xifdiyey. Ilaahuw ka mid yeel dadka ugu wanaagsan diin ahaan, akhlaaq ahaan, cibaado ahaan. Ilaahu noloshooda ka dhig nolol deggan, nolol barwaaqa ka dhig. Ilaahu fadligaada ku kaafi oo xaaraamta iyo xumaanta uga ilaali, adigana kuwa kugu xidhan Ilaahu ka dhig. Rabbigayow ii xifdi carruurtayda sida kitaabkaada ilaa yowmi alqiyaama aad u xifdisay. Ilaahu shaydaanka ka xifdi. Ilaahu ku irsaaq saaxiibbo wanaagsan iyo dad khayr qaba in adiga ku tala saartaan. Allow ku irsaaq. Xanuunnada quluubta iyo xanuunnada jirka Allow ka ilaali. Ilaahu ujeeddada carruurta aanan ka leeyahay iga sii, oo ah inaan ku farxo, ku ilqabowsado. Yaa kariim, Ilaahu baarinimadooda igu raaxee noloshayda intaan noolahay, iiguna gargaar ducadooda markaan dhinto. Markaasaa waxaad leedahay: Ilaahuw carruurtayda adaan kugu ammaansaday, waa qayb ka mida qalbigayga iyo wadnahayga. Ilaahu ii xifdi meesha ishaydu ay ka maqan tahay, adiga ishaada kama maqna, mar kasta waad u jeedaaya. Ilaahuw iga ilaali xumaanta. Kadibna salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku soo khatimaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay carruurtaada uu kuu xifdinayaa. Ilaahay waa ka xishoodaa qacmo loo soo taagtay inuu ayagoo eberah celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa qof mu'minah oo Ilaahay tala saartay oo Ilaahay rajaynaya khayrkiisa oo carruurtiisa doonaya inay u wanaagsanaadaanna, Ilaahay ducadiisa celin mayo tabaaraka wa tacaala. Marka bishaarayso, ku bishaarayso ricaayada Ilaahay iyo ilaalada Ilaahay adduun iyo aakhiraba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.